Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sabcun yajri lilcabdi bacda mowtihi huwa fii qabrihi. Qofku intii uu geeriyooday ee xabaasha la jiifiyey ee uu dhintay, toddoba arrimood baa u socda, ajrigooda u socda. Man callama cilman aw ajraa nahran aw xafara bi'ran aw gharasa nakhlan aw waratha misxafan aw banaa masjidan aw taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowtihi. Bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaaa, sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Rawaahu Muslim. Markuu qofku geeriyooda, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada camalkuu qabanaya saddex baa ka hadha. Xadiidkan waxaa lagu sheegay saddex arrimood. Waxaa ka mid ah, waxaa qofka ka hadhaya sadaqo jaariya u soconaysa. Hantidiisii ayuu geliyey sadaqo jaariya, dariiq buu sameeyey uu ka qayb qaatay, ceel biyaa buu qoday uu ka qayb qaatay, masaajidii dhismihiisuu ka qayb qaatay, madarasadii dhismaheedu ka qayb qaatay. Haddii ala ku rooyahay, wixii kale wanaaga ee sadaqa ee soconayana waa la midoon. Sadaqa jaariya u soconaysa, sadaqa jaariya u soconaysa oo cilmi yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaacayo, cilmi wanaagsan, cilmi buu dad baray, waa lagu intifaacaya. Qodobka saddexaad waa maxay? Oo waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo u soo ducaynaya. Saalix baa la yidhi, ilmo odhan lama odhan. Dee qaaraan iyaguba ducaysanayn baa jira, ilaan qofku faaqidu shay laa yucdiih, qof aan waxba haynin waxma bixiyo, soo maha? Mid isaguba naftiisii ilaabay, ma waalidkii oo dhintay baa xasuusanaya? Ma xasuusanayo. Walad saalixa u soo duceeyo intii uu geeriyooday kabacdi, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu weydiinaya. Mar kale wuxuu nebigu xusay alayhi salam, qofku intii uu geeriyooday, qofkii ilmo wanaagsan adduunyada kaga tegey, inuu ilmihii wanaagsanaa dembi dhaafku aabbihii iyo waalidkii Ilaahay weydiinayo, maalin walba derajo kor loo qaadayo. Markaase wuxuu leeyahy: annaa haada, maxaan ku mutaystay, xaggeen ka helay? Biistikfaarika waladika lak, dembi dhaafka ilmahaagii adduunyada joogo Ilaahay uu kuu soo weydiinayo ayaad ku heshay. Marka ujeeddooyinka u waaweyn ayay ka mid tahay awlaadda ka soo baxaysa guurka xalaasha ah, iyo in markaa waxa weeyaan raad qofka markaa adduunyadii uu kaga hadho, magaciisii inuu sii jiro, inuu u duceeyo. Mar kalena nebigu calayhi slat slam, xadiidka Anas ibn Maalik rasuulka calayhi slam ka warinayo, Bazaarna uu soo saaray biisnaadin xasan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sabcun yajri lilcabdi bacda mowtihi huwa fii qabrihi. Qofku intii uu geeriyooday ee xabaasha la jiifiyey ee uu dhintay, toddoba arrimood baa u socda, ajrigooda u socda. Man callama cilman aw ajraa nahran aw xafara bi'ran aw gharasa nakhlan aw taraka misxafan aw waratha misxafan aw banaa masjidan aw taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowtihi. Toddobuu sheegay nebigu xadiidkan ku sheegay calayhi slat salaam waxyaabaha qofka ajrigooda u socda intii uu geeriyooday ee iilka la jiifiyey. Man callama cilman, qofkii cilmi dadka baray, cilmi intifaac loo wanaagsan, waxaana kow ka ah cilmiga kitaabka iyo sunnada. Cilmigii kale wanaagsanina kaasuu daba joogaa, laakiin dama baalgeliyo kamana horeeyo. Waxaana kow ka ah cilmiga la sheegayo kaa Ilaahay xaqiisa lagu garanayo, ee xaqii nebiga calayhi slat slam lagu garanayo, ee xaqa diinta lagu garanayo, ee xaqa qofka markaa waxa weeyaan ooridiisa ku garanayo, ee xuquuqda ubadka ku garanayo, ee xaqa jaarka lagu garanayo, ee cid walba xaqeeda siiyey. Cilmiga ka ugu horreeya waa kaas weeye. Man callama cilman aw ajraa nahran, ama waxa weeyaan biyo ayuu soo leexiyey, kanaal buu ka soo leexiyey biyaha, qasabad hadduu soo leexiyeyna waa la miduun. Hadduu qasabad biyood soo tallaalay oo dabeedna xaafadda tuumbada uu gudbiyo, odhaa idinku biyuha un caba, lacagta anaa bixinaye, baabkeedii bay soo gelaysaa. Wa ajraa nahran aw xafara bi'ran, ama ceel buu qoday, meel biyo la'aani ka jirto ayuu riig geeyey, ceel buu ka qoday, biyihii buu qoday, waqfi buu ka dhigay, iyo mid bilaasha qof ka shaqeeyo unbuu u dhiibay, dad iyo xoolaba waa laga cabayaa. Waxyaabaha ajrigooda ugu waaweyn laga helayo, kuwooda ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Aw xafara bi'ran aw gharasa nakhlan, geed timireed buu beeray, hadhna wuu leeyahay, midhana wuu leeyahay, geedkii kale midha iyo hadhliina waa la miduun. Marka inaynu ku dadaallo geedaha midhaha leh waaya. Aw gharasa nakhlan aw taraka misxafan, ama misxaf ayaa laga dhaxlay, ama masaajid buu dhisay, waa ka qayb ama waa ka qayb qaatay. Maxaynu uga soconnaa? Maxaa ku jira halkan? Aw taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowtih, ama wuxuu ka tegey ilmo wanaagsan oo u soo ducaynaya.
Ilmaha wanaagsan asbaabtu ku imanayaan in lagu dadaalo weeye. Oori wanaagsan, guri wanaagsan, tarbiyad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, guri diinta iyo daacada Ilaahay lagu wado. Dii maalintii ugu horreysayba jaas iyo raqsi laga bilaabo, marka waxa weeyaan arooskii laga bilaabo, oo bismillaahi raxmaan raxiim iyo ducadii iyo waxa weeyaan haddii Alla ku ruu yahay diinta Ilaahay ku dhaqankeedii meel lagu tiiriyo, oo la inantu habeen bay leedahay, oo habeenkay leedahay may dabashabeelaysanaysaa, ma bilaa xijaab bay iska dhigaysaa, ma cawradeeday muujinaysaa? Ukhti lmuslima, iska ilaali inaad cawradaada iyo maxaasintaada inaad ragga hortiisa muujiso oo weliba kamarad lagaa duubo. Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Xasuuso godka madow ee aad gelayso ee aynu wada gelayna lana wada jiifinayo. Ilaahay ka cabso, xasuuso aakhiro, Rabbi subxaana wa tacaala horjoogsigiisa xasuuso. Ilaahay hadduu kuu nicmeeyo zawj iyo nin ku siiyo, aad guursato, lagu guursaday, Ilaahay u mahadnaq. Xijaabkaaga ku fara adayg, salaadaada ku fara adayg, cibaadadaada ku fara adayg, xishoodkaaga ku fara adayg, dhowrsoonaantaada ku fara adayg, wanaagga iyo wixii khayr iyo wanaagga inaad kaga amar qaadato ninkaa ku fara adayg. Nin yahow, adiguna Ilaahay ka cabso. Haddii Ilaahay oori wanaagsan ku siiyey, ha ka bilaabin Ilaahay inaad caasido ood ooridaada qaawiso ood muusig iyo jaas ku furto oo aad ducada ka tagto oo aad mahadnaq.